Qaar ka mid ah ardayda hablaha ee dhigata dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho xooggan ka muujiyey go'aan ay wasaaradda waxbarashada Somaliland dhowaan soo saartay, kaasoo ay ku sheegtay in dhammaan ardayda hablaha ee dhigata dugsiyada sare ee Somaliland ay ka midaysnaan doonaan islamarkaana ay xidhan doonaan dallad midabkeedu yahay caddaan. Hablahan oo telefishinka Bulsho kula hadlay afaafka hore wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa wasiirka waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ugu baaqay inuu si dhaqsaa uga noqdo go'aankaasi, islamarkaana uu ka bedelo dalladaasi. Waxaanay ku doodeen inay dalladani tahay mid aan astureyn islamarkaana aanay xidhan karayn.
Aan maanta u dirayno baaq ku saabsan ayaan dhawo dareyskii oo ay naga bedeleen. Sababta ay u bedeleen ay ahayd inay doonayaan inay mideeyaan dareysyada Somaliland iyo ardayda dhigata oo markii hore kala duwanaansho badan ay u dhexaysay. Taa horta waanu kaga mahad celinayo in ardayda Jamhuuriyadda Somaliland wax isku mid ah loo xidho, waa fikir aada u qurux badan. Laakiin wax walbaana dee dhaliil iyo waxay leeyihiin ammaan. Taa annagoo ku ammaana, haddana waxaa jirta mid kale aan ku dhaliilayno. Taaan ku dhaliilayna ay tahay dalada cad oo ay hablaha waaweyn ee heer secondary maraya ay doonayeen inay dalad cad iyo haaf madow uga dhigaan. Waxaan doonayaa, mudane wasiir, inaad dalada cad eed hablaha heer secondary-ga aada ugu doortay bal inaad dub ugu yaro noqoto sababo jira awgood. Ognahay xijaabka marka laga hadlaayo wuxuu leeyahay shuruudo badan. Shuruudihiisana waxaa ka mid ah inaanu ahayn maro jidhkaaga laga dhex arkayo, midda kalena inaanay ahayn maro soo jiidasho. Aan labadaa qodob aanay labadaa midna aanay ahayn, oy noqotaa maro aan soo jiidasho lahayn, maro qaawan aysan ahayn. Dalada cadna labada qodobba way soo dhexgelaysaa oo waa maro qaawan oo maanta haddaad xidhatid dee 8 sanaan kusoo dhiganaya, jidhkaaga way qaawinaysaa, waa laga dhex arkayaa, yacni waxaas turnaanay kuu reebanaysaa. Dalada cadi ma jirto. Dee horta mudane wasiir, marka doonaysa inaad wax soo bandhigtid, cidda khusaysa waxaasaa lagala hadlaa. Hortay dhalisha koowaadaan u diraynaa, mudane wasiir, adiga maaha, laakiin waxa weeye maamulayaasha. Maamulayaashu maanta dee maamulayaashu waxa weeye kuwiina matali lahaa annaga, dee kuwii dalacad noo doori lahaa maaha baraaye. Taasoon kaga hadlayno dee Ilaahay markaynu ku cabsano oon jidhkeenna asturno oon dee wixii jidhkayga asturaya aan xidhano ayuunbaan dee waxna baranaynaa, Ilaahayna waxna baraya. Laakiin waxbarasho jidhkaaga qaawan ama ay sawirayso ama meel ay ka dhex muuqdaan haddaad dee aad waxbarasho doontid, taas waxbarasho ma ah. Waxa dhaatatee taa inaan anagu iska joogno guryahayaga.
Wasiir, anagoo kugu mahad celinaynaa waxqabadkaaga iyo saad noogu heegan tahay 24-ka saacadood saan wax u barano. Haddana wasiir, waxaanu nahay hablo, daladaha cadi aad iyo aad bay noogu adag tahay inaan xidhanno. Waa jira waxa weeyaan haddaanu inanaanu nahay, dee dalad gaaban ma xidhan karayo oo waxaa jira dabaylo, xiliyadu way isbedbedelaan, dabaylaa jira. Inantii dalad gaaban markay xidhato, dee akiid waxaa ka qaadmaysaa dabayshii hoostay ka soo maraysaa. Hadday dheeraatana, dee waxaa jira xiliyo xunxun ay inantu marto, saa awgeed ma xidhnaan karto inantaasi dalada cad. Mudane, bal dib ugu noqon ku leeyahay taas.
Waxaan cabasho ka muujinaynaa dalada cad, maadaamaanu nahay dad waaweyn oo dalad cad aan xidhan karin, maradaanu xidhanaana ay noqoto markasta xijaab. Talabaad, marada cad waxaan ku diidaynaa maaha maro asturan oo asturnaanteedu wacan tahay. Waxaan ku diidaynaa marada cad maaha maro asturan. Waxaa tusaale kuugu filan ardayda inamadeena ah markay shaarka cad xidhan yihiin, waxaan toos uga dhex aragnaa garanka ay ka hoos xidhan yihiin, hadduu buluug yahay iyo hadduu akhtar yahayba. Marka waxaan codsanaynaa in dalada cadna laga bedelo, waayo maaha maro asturnaanteedu wacan tahay.
Mudane wasiir, annagu haddaanu nahay hablaha dhigta dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, dalada cad waxaanu ka cabananaa dalada cad sababo jira awgeed. Dalada cad maaha dalad jidhkaayaga asturaysa, maaha dalad aanu ku socon karayno waqtiyada qaar. Mudane, waxaanu kuleenahay codsiyo horeaanu kuusoo dirnay, noogama soo jawaabin. Wasaaradda waxbarashada ee tarbiyadii tacliinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu u diraynaa baaqaas oo ah inaan dalada cadna laga bedelo.
Cabdikariim Sheego, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.